Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, Ciidulfitri, asxaabta.
كل عام وأنتم
بخير. Maasha Allah. Asxaabta, waxaan joognaa degmada Kaaraan joognaa, gaar ahaan saa u taqaanin Qoob Dooro, saa u taqaanin Qoob Dooro ayaa joognaa. Ashos maxaa inta Qoob Dooro joognaa. Waxaa joognaa caawa lagu magacaabo Ayub Afro. Sidaan u jeedo oo kaal wax ii galsho oo ina bakeeriya in kale looma kala jeedo. Wallahi comment soo qoraysaa xabiibi oo kaal qaabdaraa wadataa. Asxaabta ee beri falonga duwana ciida maalin kala mooda shalay kastoo waxaa la beled jaamo ahay. Waxaan u soconaa xeebta Liido ayaan u soconaa.
Doonbaa mareyse.
Daandun baa mareysa. Marka asxaabta arki doonaa maxaan ka soo aragnaa insha Allah tacaala. Nala daawada, waa tii Xabiib Malik idin leh. Asxaabta xamarona ee meesha lagu magacaabo ee magaceeda Sangani, yes, Sangani adoo ku barbaaray. Intaadan aqoon, intaadan aqoon, naag adoo
Aad iyo aad ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Ciiddaa ciideeda kale nabad iyo caafimaad iyo farxad Allah
Joognaa ee meesha lagu magacaabo taalada dadintaas oo joogaa. Saa u jeedin, dad badan ayaa meesha joogo oo maxaa la dhahaa u imaadeen damaashaadka ciidda fitriga, sida u taqaaniin. Marka waxaan rabnaa inaan fiirno dadka bulshada imaadeen sida ugu falceliyaan ciidan. Ciidda waxay kala duwan tahay. Kaamiradan waxaa ii hayay ninka lagu magacaabo Ayub Afra ama abwaankeena hamrada abwaanka sifirna fiir abwaan sabab aragta vlog aan soo aasan maxaa la dhahaa soo meesha lagu magacaabo ee Daljirka Dahsoon taalada.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Sax.
Maasha Allah, waana ciidaysanaynaa insha Allah.
Laakiin aniga oo kal maqsad iigiso faala wili ku socdanayo.
Diyaar.
Thank you, thank you so much. Waxaan doonaa dadweynaha si ugu falceliyaan iyo meesha waxaa ballan noo eh 100,000 oo subscribe iyo 4 milyan oo like eh.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena ama daawadayaasheena channelka naga daawanaysaan waa channelka Xabiib Malik Official. Ee galabta ka shidan tahay, waxay ka shidan tahay Daljirka Dahsoon ama taalada saa u taqaaniin.
Asxaabta, soo idiin sheega waa ee abwaankeena lagu magacaabo Ayuub Leerson. Marka waxaa joognaa ee taalada. Waxaan wareysan doonaa dadka meesha imaadeen oo soo booqdeen damaashaadka Ciidulfitriga. Marka insha Allah taala waxaan aragnaa si ugu falceliyaan. Walaa ku soo channelka Xabiib Malik Official.
Waa idin salaamayaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa Daljirka Dahsoon oon ciidil damaashaadka Ciidulfitriga awgiis aan u imaanay. Marka waxaa loo lagu ciidow haayaa farxad iyo reenreen leesugu imaaday darteed. Marka dadku si weyn ayay uga ciideen magaalada Muqdisho maalinkii labaad oo munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Si wanaagsan ayaa looga ciiday maanta magaalada Muqdisho.
Ma dadka magacaada horta mu sheegay, degmada ka timaado maasan?
Magacaygu waa Axmed Maxamed Xuseen oo ka imaaday degmada Yaaqshiid.
Maasha Allah, dirisa degmada meesha soo. Maasha Allah, Axmed, ee asxaabka ku dhis kaligaada tahay?
Dhammaan waxaan nahay asxaab badan iyo aniga ayaa maanta isugu imaadna meesha halkaan imaanay. Dhammaan asxaabtaydu waa kuwaan halkaan ila wada joogo maanta.
Okay, aad aad mahadsantahay. Walaal, ku bilaabayo.
Xasan Maxamuud Maxamed.
Maasha Allah, Xasan Maxamuud waxaad magac fiican aa wadataa. Ee degmada ka timaad, walaal qaali?
Degmada Madiina.
Degmada Madiina, maasha Allah, degmada Madiina ka soo fogtay. Okay Maxamed, waxaan rabaa in halkaan aan uga hambaliyo dadka Soomaaliyeed iyo anigaba.
Maasha Allah, waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta guud ee gobolka Banaadir oo ka soo qayb gashay ciidda oo maanta ka dhacday taalada iyo Jimcaha.
Maasha Allah.
Waxaan dhallinyarada uga hambalyaynayaa Ciidulfajriga.
Ciidulfitriga. Okay, Maxamed, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maanta ma kaleed ma iiday mise maalinta labaad iidoo haysaa?
Maalinkii labaad ayaan iidooyaa.
La socdo.
Saaxiibkay Cabdullaahi Guule ayaa ila socda.
Cabdulaahi Guuleed, magacaaga saddexan dadka u sheeg, kun soo dhawo channelka Xabiib Maalik.
Cabdullaahi Guul Maxamed Jamca, Cabdullaahi Guul Maxamed Jamcaale, ku magac dheer Basmati.
Basmati.
Haa.
Okay, anigana waxaa leedahay Xabiib Malik oo magac dheer Safaari. Ee Basmati, soo dhawow bal labada kiima cala arkaaye.
Waa dhowa mudane, ciidan ciid wanaagsan, boqol khayr ay maraysaa, ciidul caafi aan leenahay, waa ciid barakaysan.
Intaan khalqiga oo Soomaaliya oo isjecel oo qoba meel ka imaaday ayaa isku imaaday, ma garat?
Maasha Allah.
Waa intaasna Soomaaliyahaan iyo wadaniyahaan isugu imaadeen.
Basmati, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maalinkood ma ciid mise maalin kale maada iid?
Aniga maalinkii koobaadaan iid.
Maalin koowaad iid?
Haa.
Maanta waxaa waaye mise maanta kuguma jirto?
May, maanta waa igu jirtaa, waa labo.
Ee laba maalin kuu tahay?
Haa, laba maalin ii tahay, laakiin maalinka May, labadaba waa iid aniga.
Maanta iiday mo? Laba mar waa iiday.
Haa, shala xaafaddaa lagu iidaa, waa la xoolo qalaa, waa la ducaysaayey. Maantana waxaa waaye qaraabada lala iidaa, waxaa waaye magaalka lagu soo dhaya.
Inaa lahayno bisha Arafa oo soo dhow 3 baa nooga dhiman.
Ka sokaan ku ballamahaba aad macnaha igu leedahay waxuu ahay casuumaad.
Wuxuu ahaa dadka oo ka mid ah oo daawashada soo aastay ka yimid Madiino. Okay saaxib, aad aad mahadsan tahay. Waxaan la jirta gabadha ugu caansan, waxay ka timaaday meesha lagu magacaabo Ethiopia, China, Kuwana, Sawena, Tawayar ee leedahay af Soomaaliga ma aqaane. Jonina Jagaja. Halaas baraanki raal ahaad yaa. Okay, adoo magacaada ku bilaabayo. Ku bilaab.
Axmed Xabiib baa leedahaa.
Inta fiiri.
Inta baa fiiriya. Anaa Axmed Xabiib baa leedahaa.
Noqotaa saa Xuseen maar. Okay, waxaan rabnaa inaan ku weydiin, adoo magacaada ku bilaabayo, kafta isheeka noo dambeeso, ee degmada ka timaaday.
Degmada oo waxaa ka imaada taalada. Waxaa joogaa ee degmada Kaaraan.
Degmada taalada ka imaad, macnaha bilcagsi aan fahmaysan gedgeda, macnaha Kaaraana ka imaad, taalada jooga wada. Okay, gabadh maa kula socdaa maskaligaada tasiraada?
Shan gabdhood ay la socdaan, laakiin inka mis cadeeyaan.
Adala ko sacdees. Meeqa garoob, meeqa gabar eh?
Sideed gabdhood waaye.
Gabadha kaftan Muusa laga xanaagiya, dadka fiidooga daawanaya laga xanaagiya, gabadha kastoo kaftanka jecesha ama fahmino. Okay, waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo, wax wiil la kuma socdaa, kaligaa ma timaad?
Koox Axmed Xabiib laahi oo geedkan duuboy hadda waa ila taagan oo saa ila socda.
Aye, okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hambalyo dadka meeshan u dir adoo soo gaabanaya kasoo waqtigaan ahaaye.
Hay ummada, iid wanaagsan, hambaliyaa dhahay.
Aad iyo aad mahadsantahay, nin Allah kuu sahle. Janaanka Xabiib Maalik.
Bismillaah, marka waa salaamaya dhammaantiinba. Magacaygu waa Daahir Nuur Maxamuud, waan idinku dhawaa.
Okay, waxaan kaaga mahad celinayaa sa barnaamij qurux badan ugu soo qayb qaadatay. Mahad, waxaan rabaa inaan ku degmada ka timaade.
Aniga waxaan ka imaaday degmada Boondheere oon weli ku sugannahay.
Aan ku sugannahay. Okay, Daahir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka ugu horeysa aad iiday mas maalin kale maada iidooyeysaa?
Maanta aniga waa maanta aniga waa maalinta labaad oo aan ciidana.
Shalay aad dukat, maantana waa iiday.
Yes.
Okay, ma jiraan asxaabo badan kusoo raaceen oo damaashaadka inaad ka qayb qaadato oo?
Wax badan hadda, wax badan oo ila socdaa haddii mataqaanta maanta meeshan ku sugan oo qaar ka mid ah maanta way daawanayaan, dadkan ragkaan ku jiraan shaadkaan iyo dadweynaha ku dhex jiraan.
Maasha Allah, aad aad mahadsan tahay. Naan abwaanka lagu magacaabo Timishug, Timishug, aad magacaada saxan ku bilaabayo.
Maasha Allah, magacayga saddexaan waa Ayuub Cabdi Ayuub oo ku magac dheer Afro. Maasha Allah, aad iyo aad u dhawahay walaal.
Ayuub, marar badan waxaa kugu arka TikTok iyo horta waxaa rabaa inaa maanta kaa weydiiyo TikTok. Dadka ana waxaa ka wadheysanaya iida, laakiin adiga waxaa kaa TikTok qofka kaa caawiya xilligaa badan ii sheegtaa kaa rabaa.
Wallaahi TikTok ni waxa waaye muddo waxaan wadaa haddeertan dhowr bilood eh. Marka hadda 2 bilood ii furaya, maasha Allah. Laakiin ka hor waa isticmaal jiro, waa lagaga yaaca saaxiib.
100,000 oo subscribe ma gaarto ama 100,000 oo follow?
Follow, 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 maasha Allah, waa ku dhaw, hadda ku dhawaa.
Okay, abwaan, waxaa rabaa inaad dadka Soomaalida halkan ugu hambaliyeyso sida ugu horeeya asxaabtaada.
Maasha Allah, ee ii sheegay asxaabteeda iyo Soomaalida dhammaantiin hambali idin leeyahay. Ee ii sheegay hadda waxaan ku sugannahay Daljirka Daahsoon. Marka waxaa idin leeyahay janalkan waxa waaye waa janalka Xabiib Malik. Maasha Allah, waxa waaye waa ku dhownahay.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo
Sar ee adoo magacaada saxan ku bilaabayo.
Saaxib, maxaa la yidhaha Cabdullaahi Mukhtaar Cali.
Degmada ka timaad?
Degmada Wardhigley.
Degmada Wardhigley. Maasha Allah, Cabdullaahi, ciid wanaagsan.
Ciid lamid, ciid lamid.
Okay, mahad, adoo magacaada ku bilaabayo, ku soo janaalka Xabiibi Maalik.
Aad aa ugu dhawaaye Xabiibi, waa mahadsan tahay. Maadaama asxaabta daawanayso iyo wixii hadda ii jeedo, wixii hadda inta arki doonaba, all wan islaama ii baashaala.
Abu, anagana ku salaameynaa, waa mahadsan tahay. Adoo magacaada saxan ku bilaabayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga ku bilaabayo Maxamed Cabdi Jibaar.
Timaade?
Degmada Warta Nabaddaa ka imaaday.
Degmada Warta Nabaddaa ka timaaday. Maxamed Jibaar, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maalin koowaad iidis, maalin kale iidooyeysaa?
Maasha Allah, iidoo shalay waa iiday, maantana waa iidoyaa, aad iyo aad uu iidoyaa.
Maasha Allah, waxaa rabaa inaan halkan kaa weydiiyo, degmada aad ka timaaday see looga iiday?
Degmada aan ka imaaday aad iyo aad loogu iiday, si farxad leh aa meel walba loogu iiday.
Wax dhalinyaro ma kula socdaan oo dadka Soomaaliyeed ama asxaabtada waxaa rabaa in halkan aad ugu dirto, in halkan waxaa saawo inuu qosla ugu ridmaniyo. Waxaa rabaa in halkan hambalida ciid dadka asxaabtada ugu dirta kaa rabaa, walaal.
Dhammaan dadka i yaqaanaan maqalkayga iyo muuqaalkayga kasaayaan, waxaan leeyahay iid wanaagsan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay si farxad leh u iida.
Okay, aad iyo aad mahadsan, ka mahad celinayna sida quruxda badan barnaamijka nooga qayb qaadatay. Miday walaal, adoo magacaada ku bilaabayo.
Magacayga waa Cabdullaahi Cabdul Yuusuf.
Laba Cabdullah iskaa dhashay, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Degmadee ka soo ciiday?
Boondheer le deganaa saaxiib.
Boondheer degan tahay. Haddana waxaa ku sugan tahay taalada Daljirka.
Taalada le ku sugan.
Okay, Cabdullaahi, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo sidaad u iiday, inaad dadka hambali dadka Soomaaliyeed halkan waxaa rabaa inaad u hambaliyeyso u sheegtaa rabaa.
Maasha Allah, dadka Soomaaliya waa salaama walaalay, meel walba ay joogaan si wanaagsan aan u ciid, saaxiib.
Maasha Allah, waxaan rabaa inaan ku weydiiye degmada ay ka timaaday, sida loogu ciiday iyo asxaabta kaa soo raacday, laba ilaa saddex inaa halkaan micnaha.
Way ila socdaan asxaabteyda.
Laakiin
Boondheer le deganaa hadda, waa kuwaana ujeedaa garbihii joogaan, wayna buuxaa, maasha Allah.
Okay Cabdullah, waxaan ka mahad celinaysaa barnaamijka u qayb qaadatay, aad aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, saaxiib.
Asxaabta, barnaamijkii waa soo gabagabeynay oo ahaay farxadda ku ciid oo ka baxayay janaalka Xabiib Malik. Weli haddana haatan waxaan ku sugan nahay meesha lagu magacaabo Daljirka Dahsoon ama sida u taqaani Taalada. Dad badan Soomaaliyeed ay imaadeen. Marka kastoo waxaa waaye waxaa nugu kacday qalalaas ama problem aa nugu kacay. Marka insha Allah tacaala vlogana saddexaad ama videogana saddexaad oo ka dhici doonaa Daarusalaam insha Allah tacaala.
Marka waxaa xasuusinaa subscribe-ka insha Allah.
barnaamijka
Waxa waaye wax weyn maahan abaab.
Subscribe iskaga sii.
Ii sheegay waxaan kooja nin weyniga waa walaal nagu yar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin keliya isfahmi.
Okay asxaabta, barnaamijka.